Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan Birmingham. Waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada isku soo baxa ka dhici doona 9-ka bisha Maaraj magaalada London, kaasoo adduunka lagu raadinayo inay ictiraaf siiso Somaliland. Halkeebuu idiin marayaa isku soo bixii sida weyn loo diyaarinayay maalmahan ee qabanqaabadiisu ka socotay ee London, oo la rabo in 9-ka bisha Maaraj layskugu soo baxo fagaaraha ku yaala caasimadda dalka Ingiriiska ee London? Xageebuu idiin marayaa?
Soobaxaasi wuxuu noo marayaa, waa gebagabadii, meel fiican buu noo marayaa. Badi gobollada dalka UK oo dhan si fiican bay soo abaabuleen. Annagu Birmingham haddaan nahay oo caasimadii labaada, si fiican baan u diyaargarownay. Wax waliba oo noo diyaargaroob, basaskii waanu kiraysanay, agabkii hadday noqoto calan iyo hadday noqoto astaan qarankeena muujinayaba waa noo diyaar. Marka insha Allah waxun baan doonayaa inaan ama fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jaaliyadda UK oo ay ku jirto Birmingham in aan ku wargeliyo in maalintaa 9-ka bisha si weyn looga qayb galo, maalintaasoo aynu doonayno inaynu adduunka weydiisano ictiraaf. 33 sano ayaanu ictiraaf sugaynay. Maanta waxaad moodaa inuu qarka saaran yahay oo u baahan yahay, uu riixid u baahan yahay.
Waaye, ka guddi qabanqaab ahaan muxuu idinka dhigan yahay banaanbaxan inay soo abaabushaan oo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan UK guud ahaan baa iskugu yeedhaan ood fariinta intaa leeg aad u dirtaan adduunka in Somaliland ictiraaf buuxa hesho? Muxuu idinka dhigan yahay ka guddi ahaan idinku?
Annaga reer Birmingham wuxuu nooga dhigan yahay runtii maalintaasi waa maalin nagu weyn, waa maalin aanu wixii aanu hayno, kii shaqaynaya inuu shaqadii joojiyey, kii wax baranayay maalintaana waxbarashadii joojiyey, kii hawl kale laana wuxuu joojiyey. Maalin weyn bay nooga dhigan tahay annaga oo runtii lamida maalmihii aynu xusi jirnay xornimada ka qaadanay Ingiriiska oo kale, maalmihii aynu dalka nala wareegnay dowladdii gacantii cadowga ahayd ee la haysatay sanadaha badan. Marka maalin weyn buu annaga nooga dhigan yahay. Marka waaba sugi kale lahana in la gaaro 9-ka bisha.
Fariin nooceeyaad u diraysaa jaaliyadda ku dhaqan Somaliland ee UK inay kasoo qayb galaan maalinta intaa leeg?
Magaalo walba dee guddi baa ka jirta, guddi kaloo qabanqaabo oo guud oo Londona baa jirta. Si weyn bay iyaguna u abaabuleen. Waxaa isaguna door weyn ka qaatay warbaahinta saantiinka ku jirto, TV-ga qaran ku jiro, oo British Somaliland TV ku jiro, oo Ubaxli Media ku jiro. Marka waa la og yahay, laakiin waxaan ku celinayaa un inay maalintaa 9-ka bisha oo ku beegan maalin Sabtiya, saacadduna ay tahay 11-ka ilaa 5-ta, oo la isugu iman doono London Downing Street, in halkaa maaragtay la isugu yimaado, halkaasoo ay ku diyaar yihiin, inoogu imanayaan oo ayna xoojinayaan saaxiibadeena MP-yada aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, hadday tahay Conservative-ka kuwa ku jira iyo hadday tahay Labour-kaba way inoo imanayaan. Saaxiibo kaloo aynu ku leenahay, aynu leenahay reer Somaliland ay leeyihiinna way inoo imanayaan. Marka halkaasaa la isugu tegaya, halkaasaynu kusoo bandhigaynaa oo aynu qadiyadeena aynu kusoo bandhigaynaa, halkaasaynu adduunka ku weydiisanayna international community inay Somaliland ictiraafaan, maadaamay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal.
Dhowaan waxaad Facebookaga, bartaada Facebooka ku saadaalisay horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil in koox ka socota magaalada Hargeysa iyo koox ka socota Burco ay iskugu iman doonaan finalka kama dambaysta. Sidiina way dhacday. Sideed u saadaalisay mise maxaad ku saadaalisay?
Taariikhdu markay ahayd 8-dii February, waa run, ay ciyaaruhuna markaa wareegii hore socday oo badi kooxaha oo dhan way wada ciyaareen. Markaan arkay kooxaha ciyaartoodii aan wada arkay, aan wada daawaday, waayo aragnimadeeda sportsigana intaan kusoo jiray, aan maaragtay aan ciyaartoy soo noqday, coach soo noqday, maamul ka soo noqday sportiga, ayaan saadaaliyo khibradayda anoo maaragtay la kaashanaya ayaan saadaaliyey in labada kooxood oo ay saddex kooxood ka socotay iyo Hargeysa oo lix kooxood ka socotay, inay labada gobol laba kooxooda ka mid a final isugu imanayaan. Sidii baanay u dhacday arrintii aan sheegay 8-dii February inay laba kooxood oo midna ay Burco ka socoto, midna Hargeysa ka socotaa final isugu imanayaan. Sidii bay u dhacday.
Waxaad ahayd xildhibaan hore degmada Burco. Kooxdaadii dowladda hoose ee magaalada Burco waxay taagan tahay final, asluubta Hargeysa la ciyaaraysaa. Dareen noocooya kuu leeyahay haddii ay ku guulaysato kooxdaadii dowladda hoose degmada Burco koobka horyaalada Somaliland Oo Burco gebi ahaanba 2007-dii ugu dambeysay final ciyaaraha Somaliland gebi ahaanba noocay doonaan ha ahaadaan iska soo xaadiriyaan. Dareen nooceeyu ku dhadhamaya?
Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay magaaladeydii kusoo final timi Burco. Burco ilaa dowladdii federaalka ahayd Soomaaliya intii aynu ku jirnay ilaa iminka, Burco taariikh bay ku lahay isboortiga, weliba gaar ahaan kubadda cagta. Intaana nasiib bay ku hadlaysay, nasiib baa reebaya iyo duruufo kala u gaara. Maanta oo ay runtii Burco final timina, waxaan oran karaa waxaa soo noqday magacii ay lahayd iyo sharaftii iyo karaamadii. Kooxda dowladda hoosena waan hambalyanaya, dhammaantoodba waan hambalyanayaa. Waxaan kaloo hambalyanayaa saddexdii kooxood ee Burco iyaguna yimi, labadii kooxood kale ee Goodir iyo Gaashaan oo iyaguna nasiibku reebana waan hambalyanayaa. Guud ahaanna ciyaarahoo dhan baan hambalyanayaa. 22 kooxood baa isugu yimid, 22 kooxoodba mid waliba waxay rabtay inay guulaysato, laakiin Ilaahay ma qadarin. Labadan unbaa imika final usoo baxay. Waan hambalyanaya. Waxaan kaloo hambalyanayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha, maamulka degmada Berbera oo iyaguna martigeliyey, iyo ciidamada amniga sugayey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda hoose Burco, maamulkeeda, fulinteeda, xildhibaanadeeda, shaqaalaheeda, shirkadda laydhka ee Heeko maamulkeeda, adeegii weynaaye Jaamac Karaaci. Intaasiba waxay door weyn ka qaateen taageeraan oo ciyaaraha Burco ay halkaas soo gaarhaan maanta. Marka waxaa loo lahaa dadka kale ee ganacsatada iyo dadka kale ee aqoonyahankana ku dayda loo lahaa ee shirkadda laydhka Heeko iyo dowladda hoose Burco iyo Jaamac Karaaci. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan ciyaarta berito oo Ilaahay baa uga cid qaadi, guushana cidun bay raacay, laakiin anigu waxaan jeclahay in kooxda dowladda hoose Burco, maadaama ay soo bandhigtay ciyaar wanaag u qalmayna koobka qaadaan, Burcana ay tahay gobol inay qaadaan koob, maadaama ay halkaas soo gaadhay, waxaan odhan lahaa koobka berito insha Allah Burcu tegayaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ku sugan dalka Ingiriiska, khadka telefoonka nagu warramayey. Aad baad xildhibaan mahadsantahay.